Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaari, soo dhawaada. Maanta waa video cusub, maalin cusub, maasha Allah. Videogeen hadda maanta waxay samayn doonaa waa arki doonaa. Soo dhawaada, saa wada dhantii dhammaan. Akhyaare, haddana waxaan sameynayaa, maxaa la dhahaa, qadadeena maanta, maasha Allah. Qadadan waxaan ku dhahay, khiyaare, ka faa'iideysta, wallaahi aada ugu heli doontiin, maasha Allah. Similar camal waxaan soo geliyey, maxaa la dhahaa, mar hore video aan soo geliyey, YouTube-kii ku jira. Similar waa, laakiin isku mid maaha, laba muufo oo kala duwan waaye. Muufadan aan maanta sameynaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, xataa waxaa ka dhigan kartaa, maxaa la dhahaa, qubs camal, maxaa la dhahaa, shawaarma camal. Inta markaa samaysatid, dhexdaa ka dilaacinaysaa qudaar ama chicken ama maaragtay suuqaar waxaa dhex gashan ama hilib, wixii aad jecesha, maasha Allah. Khiyaare, soo dhawaada. Horta waa idin soo dhaweynaya dhammaantiin kulligiinba, dadkayga cusub hadda igu soo biri, dadkayga hore iila jooga, dhammaantiin maaragtay maalin wanaagsan ya, maasha Allah. Week cusub aa noo bilowda. Ilaahay maaragtay maanta Talaada ah maaragtay ilaah noogu dhiga kheyr, insha Allah. Soo dhawaad. Hadda waxaan sameynayaa baaquligeyga aan wax ku qasan jiray sida caadi baan soo qaatay, hal malgaca oo bur iyo wax yar aan ku shubtay. Kadib waxaan sameynayaa khamiirkaan soo qaatay, khamiirkaan ku shubayaa halkaas xabo, cusbo yaraan ku darayaa. Kadibna waxaan ku darayaa biyo yar oo qandaca ii yaalo, meesha ii yaalo. Intaasaan isku darayaa, khiyaare, iyo maxaa la dhahaa, yogurtkan. Waxaa waa muufadan yogurtkan aa lagu darayaa, maasha Allah. Aan ku dhaha jileec macaan kaala arag kule, indhihiina idiin macalin ah, indhihiina ku arki doontiin. Intaa markaan isku soo daro yogurtka, biyahaas, biyaha inuu qandac noqdaa la rabaa oo waxyar aad soo karkarisid. Biyaha qandac waa intaasaan isku soo dara, intaasaan isku soo qasaya. Marka hore waxaan sameynaa horta malgacadii burka ahayd iyo biyihii yaraa iyo cusbadii, intaas iyo yogurtka isku soo qasa. Meel aan dhigayaa wax yarkoo maaragtay uu isoo qamiirayaa. Marka wax yar isoo qamiiro, kadibna burkeeni iyo maaragtay iyo wixii kaloon ku darsanaynaa insha Allah. Soo dhawaada, khiyaare ya, maasha Allah. Waa kaasa, waa daboolayaa. Markiin daboolo, wax yarkoo adu meel ii yaalaya, adiga meelahaas 30 minute camal intii wax kale ka sameysanayo. Kadib maxaa la dhahaa, khiyaarey, waxaan sameynayaa muufada markii lagu cuni lahaa. Muufada, maasha Allah, muufadaneet waxaan ku dhahay marqa guduud iyo waxaas dhan uma baahno, tandoori chicken iyo maaragtay diika iyo waxaas dhan ma u baahna. Wixii aad ka sameysanaysa maraq nooca harta ka sameyn kartaa. Ana hadda maanta waxaan ka sameynayaa hilib, chicken dhan ma ka sameynaya. Hilibkan waxaan ka dhigayaa fax, hilibka biyaha fax lagu sii maarkino, laakiin kan hadda waxaa waaye ilmahayga ma jecel biyo hilibka oo maaragtay biyaha kaliya lagu kariyey. Waxyar bataati yar adi waxaan uga dhigayaa sidii maarkino suuqaarka cad camal maarkino aan uga dhigayaa. Marka saa ula socda. Markay khiyaareeye, hadda ovenka, maxaa la dhahaa, cookerkaan soo shidanayaa. Waxaan sameynaa marka maraqaan si kaloo gooni aan karinayaa. Biyahan soo karkarsaday, hilbaha waa soo dhaqday, biyahan soo karkarsaday, biyo yar qandacaan ku darsanayaa hilbaha. Markiin ku daro, cusbaan ku darayaa iyo maaragtay basal iyo xawaashaheyga wixii waa. Hadda waxaan ku darayaa basal iyo waxaan ku darayaa kabsar caleen oo sideedii aan soo jarjaray, wax si maaragtay taarti maaragtay yariis aan soo jarjaray aan ku darayaa. Inkana maasha Allah waa maraqa isagana. Intaa markaan isku daro, hadhowtool waxaan ku darayaa cusbo iyo maaragtay paprika yar, coriander powder yar, xawaashahii kaleeto isku dardarka. Intaasaan kusoo daraya. Wax kale oo lagu daraa male, wax yaroo filfil ah. Filfisha wax walbo annaga aan karsanan cuntada waan ku darsanaa, xataa shaaha waa ku daraa, waa u fiican yahay hergebka, wax walba maaragtay. Hadda virus xunaa jira mago, Ilaahay dhinac naga mariyo. Hanta virus iyo balaaya soo baxaa bal sheegoya. Yaa Allah, Ilaahu dhinac naga marsiya annaga iyo islaamay wixii maaragtay aan ka naxayno dhiigeena islaam oo dhanba, Ilaahayo ka dhinac ka marsii, allaahuma aamin yaa rabbi alcaalamiin. Kadibna waxaan sameynayaa khamiirkii baaquliga haddaan qasna waa iisoo khamiira wax yarko. Hadda waxaan ku darsanayaa 4 koob oo koobkaas ah. Qiyaasta adiga waxa waaye familkaaga ay ku xiran tahay. Aniga qiyaasta afartaasaan kusoo darsanayaa. Intaa markaan kusoo daro kadib, khalaas, wax kaloo lagu daraa male. Wax yar cusbaan ku darayaa, wax yar cusba meel dheer ba khamiirka hadaa markii qasayaan cusbo ku dara, laakiin hadda wax yar maadaama burka aan ku daraayo enough ma noqonayo. Wax yaroo khamiirkaasaan kusoo waxaan ku darayaa cusbo yar iyo biyihii yaro qandacaan ku qasayaa. Khalaas, wax kaloo lagu sameynaa male. Intaasaan isku soo daraya, khiyaaree. Cusbadiyaan ku darayaa mida.
Bes, because hadeeya markii wax yar aan khamiirka qasaa, wax yar oo cusbaan ku daray. Kadib waxaan dhahay sug, biyihii aan soo qaatay, biyihii oo qandacaa, biyaha inuu qandac waa kaasaa. Kettlekan ku karkariyey, wax yaroo qabowaan ku daray. Kadib kettleka zaaid uu karkariyey. Marka waa kana, waa isku soo qasay, maaragtay, maasha Allah. Yaa ma la raba inuu sidii jabaatiga camal loo qasay camal loo qaso. Kan waxaa laga dhigaa sida markii dumpling asaa sameynaysa, markan burka kuskuska camal aa laga dhigaa, wax yar ku qoyaanaa loo yeelayaa. Maasha Allah, waa bis kana waa soo qasaya. Marka bis saas hadda gacantiisa uma jeedin, raali ahaada, khamarada meel qaldan ay taalay, si fiican ma loo arkaya baaquliga, laakiin dhib ma laha. Waa un dee qasadii caadiga adoo dumpling qasaysid camal. Waa kaasaa, koran usoo qaaday, saas waaye. Soo saa u qoyan bis waa daboole. Adiga hal saac camal waa kuusoo qamiira, waa inuu soo kacaa la rabaa. Intuu hadda yaalaba jibaarkiisa iyo weliba ka badan inuu kor usoo kacaa la rabaa. Adiga maasha Allah, muufadan khiyaare saasaa ku cuni kartaa. Maraq guduud, maraq cad, wuxuu diidaya male. Waxaa kaloo ku samaysan kartaa muufadan. Waa kaa, saasaa usoo qasay, meelaan iska dhigaya. Marka waa khamiira. Kadib waa kanaa, waa iisoo khamiiray, maasha Allah. Saanuu noqday, waa soo kacay, ma arkino. Kadib waxaan sameynayaa meeshaasaa maaragtay aan soo hagaagsada, nadiif ay aheydba meeshaa, always nadiif waaye. Kadib buraan kusoo daadiyey, burkii waa kanaa, majis uu qoyaya mujadida, sidiisa jabaatiga camal ma aha oo isaga dhan isku dhegana. Marka saan waaye, saanaa laga rabaa. Kadib burka waxaa sameynaya, burka markaa bur fiican aa ku shubatid surfaceka dhulka meesha aa ku fidinaysid. Kadib asaga isku soo celcelinaya. Waxaa la rabaa xirkoo inuu isku imaado oo burkii kaleeto meesha ku shubtay uu isqabqabsado. Kabacdi markuu isku imaado, saa camal aa ka dhigteed, gabalada ada arabtaa u goosanaya. Marka ani hadda afar gabal lee rabaa, afar xaba. Marka waxaa sameynaya, kan aa ku goynayso markuu kaaga dhaga burka, bur iska mari, bur qalanaa marinaysaa, wuu ku toosaya. Marka waa kaasaa, burkaasaa u marinaya. Kadibna gabaladii aa rabtaa goosanaysaa, dhac. Ujeedido waa kaas. Hadda kan kuma dhigin haddaay, waxaa waa kan ugu koowaad isagoo oo maaragtay wax yar ku qoyanaan marino. Marka qoyaankii iyo waxa isku dhigay burkii. Hadda waa kana, buraan soo mariyay meesha, dhag, si fiican saas qurux badan kugu soo go-ayaa. Kabacdi waxaa sameynaya, waa isku soo wareejinay. Marka suusan gacanta kaaga dhigin, waa isku kekeena, waa isku kekeena. Burkii iyo waxa gacanta maarata ku tataabanayso gacanta kaaga dhigin. Waa kana, qiyaastaas kuuskaa yara u sameynay. Bes meelaa dhigay. Haddana intii kaleeto ku harta camal saasa usoo kuskuusanay. Muufadan waxaa la dhahaa easy, waa easy aan ku dhahayaa, easy peasy lemon squeeze, maxaa la dhahaa, squeeze ilmaha dhahaan. Easy waan ku dhahayaa. Waa qasaya, halka saaca meel ku yaala. Kabacdina ovenkaa ku tuureebo. Waxaa maaragtay taawada saarayso, saliid ku shubayso, maanta dhan saa dhehaysa ma ahaba. Fududayd waxaa kaaga dara haddana macaanka. Haddana waxaa waaye shawaarma camal aa ka dhigay, dhexda dhaca siisane yaa. Kadib chicken ku ridane, asalaata ku ridane, qudaara ku intaasaa iyo waxa korka waxa dhexda kaga darsanaysaa wixii kaloo aad rabtid. Maxaa la dhahaa, ketchup, mayonnaise, waxaa rabtid, basbaas, dhac. Wallaahi aan ku dhaha, cunugaa oyna xataa ma siinaysaan ku dhac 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 dhac. Koobkaaga cabitaankaa isku soo qaadane. Kadib waxaan sameeyey, waa kana, intaan waan isku keenaa haddana, maasha Allah khiyaarey. Kaasa cadeer kasoo gooyay, kana iyo wax yar ahaa waan ku daray. Bisaana isugu keena waan ku dhahay, maasha Allah. Yaa casuumaad markaan qabta xataa waa samaysan kartaan ku dhahay. Waa kana, saxankaana soo diyaarsane, cling filmkaa saareysaa, dhag. Marka cling filmka maahane, maxaa la dhahaa, warqadaaneeto oon kaaga dhigayno buskudka iyo wax lagu hagaajiyo aa soo saarane. Kadibna qiyaastii aa rabtay maarata, marka saa wax yarka kuskus qiyaastaana la rabaa, qiyaasta rabtay ma qiyaasta inuu ahaado waa saan. Kadib bis haddana saasa u sarsaaraysa, saxankaaga ku xiran. Haddaa lix xaba samaysatid, saxankaaga hadduu saxan weyn yahay oo kuu qaado. Haddii uu saxanka kuwa camal yahay, afar ama shan xaba ka badan kuu qaadayo, because hadhow asaa wax yar soo fuuraya. Saanaa yeelay. Kadib waxaa sameynay, biyaa soo qaadane, gacantaa marka biyaha la gelay. Waa arki doonta kulli saan sameyna. Wax yarka waa duduleeline, saasa waa duduleeline, waa intusaya. Marka hadda khiyaare saana sameyna, mujeedido gacantaada waa inay qoyinaato, haddii kale waxaa waa burkiya kaaga dhigaya gacanta. Saana usoo qoynaya, dhag. Gacanta meesha waxaa la rabaa inaad duduleelisid, ujeedido.
Waa kan. Haddaa rabti xataa waxaa sameyn kartaa duleelkan iyo waxaan dhanaab ka daynaysaa, asoo sidiisa saa u saaree aa ku dube. Yacni waxaa waaye muufadan nooc kasta u samaysan kartaa, nooc u diidaya malaha. Ana hadda nooc kalan soo geliyo, igu jiraa YouTube-kayga, inkastoo qasada wax yar ku kala duwanaayeen iyo kan yogurta ku jiro, ka kale yogurt ma ku jirin. Marka kadib intaa markaa samaysatid oo gacantaas saas duleelka u samaysid, ama haddaa duleelka dhafta xataa, waxaa sameynaysaa sisinta. Sisinta guduuda ah kor kaga shubeysaa, haddana sisinta madowda, black sesame aa soo qaaday, haddana waa ku shubeysaa. Haddaad nacabtaas sisin dhanna, sisinta dhanaab ka dhaafeebo, sidiisa ku dubanaysaa, wax uu diidayo malaha. Waa kana black sesamekana, black sesameka haddana aan ku shubanay. Aniga wiilkeyga, ilmaheyga, wiilka ugu yar black sesameka sisin dhan waa neceb yahay, haddana black sesameka waa adduunka ugu sii neceb yahay. Marka waxaa waaye haddaa rabto waa ka daynay. Ana hadda waxaa waaye asaga ma cunaaybo, muufada maba cunaayo, cunto kaloo gooniya u samey maalinta muuf iyo waxaan karsanayna. Marka waxaa waaye inteena kaleeta le waaye. Marka dhag ovenka waxaan sii shitay adiga 15 minute oo kale. Ovenka siis waxaa fiican inuu kuleelku u ahaado. Kabacdi aan gashtay, aday wuxuu iigu jiray 25, 27 minute iigu jiray. 170 ilaa adi 200 ilaa iyo 170 udhexeeya, marba waa kala bedelayay. Intaas 170 aa geenay, 10 minute aa ku dhaafay. Kabacdi one eight, no, 200 aa geenay, waxaa ku dhaafaysaa 10 minute, kabacdina 170 aa kusoo celinay. Kadibna alaabtii iyo wixii wax ku samaystay meeshaan iska nadiifina dhac ya meeshaan iska sii alaabtanaan dhaqa khiyaare. Muufada horta kasoo ka faa'iidaysta khiyaare, waa ka heli doontiin, waa ka heli doontiin aan ku dhaha, kasoo faa'iidaysta insha Allah. Ya maraq nooca rabtaa u samaysan kartaa, maraq guduud, dalac bilaash ama shawaarma camalaa ka dhigaybo. Chicken u hagaagsanee, suuqaar oo hilib dhedheer markin wax si yaroo fiino yar dhedheer u samaysta u hagaagsanaysaa, iyo ansalaatadiisa wixiisa dhac dhexdaa ka gashanaysa, dhexdaa ka dalacaan, dhexdaa ka gashanay, wuxuu diidaya male. Maasha Allah, tabaaraka Allah waay. Ya marka waa kana alaabta, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey khiyaare. Ya jikada markii wax lagu hagaagsan, isla marka inta laiska nadiifiyo fiican, inta haddana shaqo kale aadan gelin, jikadii iyadoo nadiifa wax ku qabsatid haddana usoo noqotid. Ya maasha Allah, intaa markaan soo dhamey alaabta soo dhaqay, intaa yartaan iska tirtiraya meeshaa yarta oo wax ku samaystay. Ya marka soo dhawaadahe, waa kana yaarey. Intaa markii oo macnaha oo shawaarmo kaleeto intaa ka dhigatid, dhexda daartid mayonnaise ka marnay ama haddii kale cheeseka oo qoyana ka marnay. Chickenkaagi waxaa ku dhex ridinaysaa, salaatada ku dhex ridinaysaa, kadibna waxaa ku dhex ridinaysaa, maxaa la dhahaa, wixii kale ku shubanaysaa chickenkaaga. Kaala arag, waa kana intay meesha wax ku samaysana maanta nadiifan kasoo dhigo, waa soo hagaajiyey. Muufadina waa kana ovenkeena noogu jirtaa. Yaa saanay kusoo baxda diyaar. Hadda waa soo bixiyey, laakiin wax yar kuleel waad yaa, laakiin se jileeceedaan ku dhah waa yaabe. Ya marka hadda kuleel wax yar ka bacdi aan soo noqonaynaa. Hadda wax yar waa qabowday, wax yar sidii hore way dhaantaa, maasha Allah. Kabacdi waxa waaye, maxaa la dhahaa, waxaan soo qaadayaa, waa kana, waa kala bixinayaa, say u kala baxaysa fiirada dhag. Ya beelo waay muufooyinkaneeto. Haddii aragtid caadi bileyna ka dhiganaya, waxba maaragtay dulduleel wax ma u yeelaysid, sisin iyo waxba ma ku shubaysid, sidiisaa ku oven ku ridanaysaa, kadib sidiisa kuu soo baxaya. Laakiin ana saana aan jeclaa inaan qurux qurux ka dhigo, shuutee. Maraqeenina waa kana diyaar, waa maraqaas yar cadan. Waxaan inta badan maraq hilib, maraq cad oo sidiisa ah iyo maaragtay iyo hilib aa lagu cunjo, laakiin ilmahaygaa neceb. Asxaabe, waa islaam dhammaantiin. Alaabtan kusoo dhawaada maanta, maasha Allah, mujeediino ya alaabtaana ku dhahay kusoo dhawaada, samaysta, fudeed waaye, maasha Allah, macaan waa, jileec waaye. Soo dhawaada he khiyaare. Khiyaare, intaasna waxay ahayd maaragtay hordhac caadiya, maxaa la dhahaa, yacni markiin kasoo bixiyo ovenka waxoogaa u qaboobo, haddana waxaan tusayaa jileecsi u yahay dhexdiisa iyo inaa wax walba aad dhexdiisa aad gashan kartid oo yacni ka dhigan kartid shawaarma. Muufooda dhexda laga duleelay waa kaasa, dhac waxaa rabtida ku ridanaysaa.
Yaa saasa u kala fidinaysaa. Waxaa ku ridaysaa chicken, waxaa ku ridaysaa hilib, waxaa ku ridaysaa khudaar, ansalaato, wixii rabta dhac dhag as ku siisanaysaan ku dhahay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Yaa waa kanaan ku dhahay. Cuniga xataa aan rabay inuu maraq wax ku cuno, wuxuu raba u gelina. Xataa rabta xataa cheese u marinaysaa, siinaysaa. Yaa wix u diidaya, maasha Allah, malaha. Waa kana dirtaan qadadii intaan kusoo dabsaas guduud, basaas cagaar, maraqii waa kastaa iyo cabitaanka. Hadda anigaa koobkaas soo samaystay. Kadib maxaa la dhahaa, soo jilicsan sa ujeedada muufada, maasha Allah aan ku dhahay, jileecaab kaaga daran wax kasta, dhadhankiisana maasha Allah. Horta kaal argaan ku dhahay. Kadib xagga waxaa noo yaala maraqa, waa kanaa, maasha Allah. Xagga waxaa noo yaala, maxaa la dhahaa, yogurt. Yogurtka ku cun lahay. Yogurtkaneetana hadda kahor waa soo geliya oo maleyna anoo sameynaya sidii loo sameeya. Haddii ku jirin anaa waa soo gelinaya yogurtka sida loo sameeyo oo lagu cuno bariiska ama hasaa camal muufada, wax walba kulli, maasha Allah. Yogurtkaneeta waxaa la cucumber yogurt. Ya maasha Allah, waana easy sameyskiisa wallahi. Wax waqti kaa qaadanayo ma ah. Waqti maxaa xataa 5 minute kaa qaadanayo be. Marka ka faa'iidaystay khiyaare, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatana baashisa kusoo baxday muufada, indhaha u roonaan ku dhahay, oo dhadhanka hadaas kasii dhadhamisaa kasii daran, oo gacanta u roon u jilicsay doolsha doorshan ku dhahay. Ya jileeciisa waa yaabay, maasha Allah. Marka khiyaare soo dhawaada. Haddii waa kana, haddii khiyaare videoga haddii soo gaar, please subscribe noo saaro. Subscribe hadda noo ahayn, haddii video ka heshina, please like-ta noo saaro. Intaa video kale soo kulmi, waxaan kaga tagaa nabadgelyo, caafimaad, barwaaqa. Bye bye khiyaare.